Assalaamu calaykum waraxmatullah. YouTube-kan waa Faradahab. Maalin cusub, waqti cusub. Subscribe and like and share, comment, insha Allah. Haddaa ii subscribe garaynin, hadda ii saar. Haddaa ii saartana, waa ku mahadsan tahay. Share ii dhe. Haddaa ii dhihinna, hadda ii dheg, ii dhe, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Put your time and effortkaada aad gelisid oo hadhow qofkii dhamay haye.
Waxba iskuma sheegaysaan qofka.
Aade waa waqti lumis weeye.
Waa waqti lumis.
Ah.
Absolutely, you're right.
Waqti way socotaa, you know? So aniga waxaan u arkaa arrintaas qofka bini'aadin ma lagu mashquulo. Qofka haddii kaa helo, uu kaa helay. Haddii toosaas ku fahamteen, dee private, ma garatay, wax kaste.
Ada social mediaha ma isleedahay qofaa ka baran kartaa and then calaf ahaan waa u qaadan kartaa?
Walaahi farta xaajiye, 10 qof aan la sheekaysto oo social media joogo, kuwa qaarad waan isfahmnaa, kuwa qaarad ma isfahmnaa, ma garatay? Dadka waxay igu leeyihiin waa dumar badan tahay iyo saan baa tahay iyo ya.
Kuwa weli alive isku aragteen ma jiraan?
Way jiraan, ha, way jiraan.
Oo social media iska barateen?
Yes, way jiraan. Qofka marka bini'aadinka markaa aragtid baa marka wejigooda si fiican baa u arkaysaa, soo maahan? True color, qofka true colors baa arkaysaa, soo maahan?
Okay, dhibaatooyinka ugu weyn, yani waxyaabaha oo aad sugaysay oo laakiin aadan la kulmin, maxaa kamid a? Yani qofka social media ka barato oo kaleeto marka life ahaan aa u aragtay.
Wallahi.
Because hadda waxaa ognahay, saa noo sheegtay, inaad single tahay.
Aniga?
Yeah.
How do you know if I'm single?
You said before last life.
Maya, maya. How do you know if I'm still single marka?
Week le u dhexaysa, weegaas haddaa wax ku samaysatay waa noo sheegi kartaa.
Haye.
Laakiin last lifekii horeeto waxaan ugu dhahday inaad single tahay.
I've been single for 2 years, ah.
For 2 years. Laakiin kuwan kaleeto, yani of course waa ku dareemi karaa. Qofka markuu yani xiriir oo run ah markuu kasoo baxo, wixii ka dambeeya break uu qaata and then wuxuu fiiriyaa xiriir kaleeto oo kii horeeta camal oo run ah camal uu fiiriyaa. Intuu fiirfiirinayo, a lot of people aa la kulmaysaa.
Sax.
Ahaanay markaas because experience aa leedahay.
Sax. Maya. Ma qof dhan oo la sheekaysatid oo experience lahayn ma la socon lahayd marka? Nolosha experience, qofka haddii wax soo maray noloshiisii, qofkaas ma la socon lahayd, haa ama may?
Ani waan la socon lahay. Adduunka u jeclahay qofka experience lahayn.
Haddaba qofka adduunka Bambi, welcome darling. Qofka aniga haddiina experience lahayn maba la soconay ani.
Oh.
Maba la socon kara ani. Stay far away. Meeshaan iga joog.
So let's be straight. So you look at someone who has experience, full experience,
Absolutely.
Like me.
Oo qofta marka la sheekaysanayo oo dhabta igu soo fadhiisto oo igu dhahdo, "Mahadow, aad iyo aad baan ku jeclahay. Weligaana aan kaa tegaynin, mana kaa maarmo."
But that's not about experience. That's feeling.
No, it's feelings and experience and everything.
No.
Qofka marka hortiisa aad taagan
Dhabta fiiri, qof dhabta kaaga soo fariisanaysaa oo ku dhehaysa, "Mahadow, ha ha." It's not experience, it's a feeling. Feeling waay waxaas.
No, No. It's not. It's everything when you feelings, experience, and everything. And waxaa maku jeclahay qofka marka hortiisa aan taaganahay oo dunkashada ugu horeyso ay ku dunkato. Ma baba la iska siinayaa.
Waa
Yes.
How?
How? If the person, he knows how to kiss a person, let me tell you this, I'll be kissing you 10 times harder. How about that?
Ada marka ada kiss kista wax ku dareentaa miya?
Ha.
Soo dumarka marka kista ku qiimeysaa?
Ha.
Bas, acuudu billah, adoo ku naag la'aane forever, forever. I don't think in this world inay jirto naag mataqaanaaye oo ayadoo Qabta oo kalsooni qabta intee kugu soo orado, like saas kuu shushuminaysa inay jirto muu malaynaya ilaa Oo qof caadi aa noqotiin oo isbaratiin maahane.
Shaashada nafka saara, guys. Shaashada nafka saara. Aniga, let me tell you this. Maya, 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 maya. Let me tell you this, Farta Xaaji. Qofka aniga waxaa saddex mid baan ku doortaa aniga: diin iyo akhlaaq leh, good family background, iyo qof dantiisa qabsado, ma garatay? Saddexdaas mid haddiina haysanin, faraha iga qaad, mar waan kula sheekaysto.
How about the kiss?
The kisska, it will come automatic.
Okay, gabadhaanaan ku barayaa. Dhagay ah joog.
Kir.
Hey,
Hey Asma, soo dhawo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam Asma, soo dhawo.
Iyo warama Farta Xaaji, see tahay?
Alxamdulilah abaayo, soo dhawo. How are you doing?
Alxamdulilah wallahi, maasha Allah. Khayr iyo nimco.
Maasha Allah.
Wiilka walaalkay soo dhawo walaalkiis.
Waan kaa qaday Asma, soo dhawo.
Ah, maasha Allah, reer Holland waaya.
Haa.
No, UK, London.
Wallahi.
Wallahi.
Okay. Reer UK aniga uga caansanaha isku. Aniga uga caansan malaynayda. Ya?
Ya.
Waa la buuxaa Ingiriiska, waa la buuxaa Ingiriiska. Caanimada waa caanimada tartana ku gelaysa, hal qof aa nii soo baxaya markaas.
Horta waa loo baahan yahay in tartan lagu galo. Laakiin caanimada these days waxay iska noqotay dhiiqo. Dhiiqo caadi ah waa.
Wallahi Asma, caanamiha even caanka laftigiisii caanimaha waxayna waxnayn tarinin, wallahi billah.
No, waxna ma tarayso.
No.
It's never gonna bring you anything. Lacag
It's not gonna bring you nothing.
As long as ay lacag kugu soo kordhinaynin maxay
Of course.
Especially caanimada oo Soomaalida wax ku jira malahan.
No. Meesha ma lacag baa lasku siinaya? Waa maya.
How are you finding?
And naagta la yidhahda Asma,
Adiga sidee u Ah,
ani Mahada isla joognay. Mahad waa reer UK. Haddaan sax u xasuusto oo reer London ah.
Yes.
Waana nin single ah last 2 years. Hadda calafdoon waaye. And
Inta soo furatay.
Yeah.
Calaftoona inta soo furata caawa.
Yeah, so marka maadaama adig meesha kusoo dhex dhacday, darisaatiin, waxaa lahay dariskaaga caawinaadu kaaga baahan yahay banaanka horta inaad marka hore ka raaraadisid maaha.
Abaay, aniga Soomaaliyaan joogaa. Welcome to Muqdisho. Adaa
Oo London dhan uu goyse.
London waa u gooyay, aniga Xamaraan deganahay. Intee ii wadaa adi?
Ma ka guurta London?
London waa ka guuray. Idin kale waay.
Okay. Hadda marka Faaraxa oo London uma soo raadsanaysa.
Farta Xaaji, inta qof oo kaa soo weydiinisay, kaa soo weydiisay privately, wallahi ma cadadna ma xisaabaa. Mataqaanaa. Yaa waxaan taaganahay haye.
Haye.
Iska ilow adiga, saas waaye, waa iska Faarax iyo hahadaas le. Adiga fiiriya, real life waa is ognaya. Hahadaas markii laga daba tago real life dabaa faraha la gelay, waxaasaa ku siraya adiga.
Waxna meesha kuma haysid, waa runtaa, waa runtaa, badankood waxna meesha af Soomaali le waa.
Waxaas af Soomaali le waa abaay macaanto iyo ku sirna dhegeyso. Dad waaweyn aan anaga maanta, ani miyihi under age, miyihi 16 iyo waxaa miyi, ani naag 30kii afka la sii gelaysa, ma fahantay?
Waa run.
So marka alxamdulilah, yani ma ihi ani ilmo yariisoo laga waalaayo oo ku mashquulaysa ama kusasaysa, mataqaanaa, nimanka faraha badan oo wax usoo qorqorayaan iyo waxaa ma ihi ani, dadteed garab mataqaanaa adig.
Sax.
Waa runtaa. Fiiri day, laakiin ay Farta Xaajiya midaan ku sheegaya. Dhibka jiraa waxay tahay, waa runtaa, badankooda af Soomaali waa horta nimanka badanaa Soomaalida waa aragtay. Af Soomaaligaas, af Soomaaliga taajir ka yihiin, af Soomaaliga lacagaha kala hagaan, af Soomaaliga naagaha u fiican yihiin, af Soomaaligaas markaas oo ag fadhiisatid waxaa leedahay ninkan kii jannada lugaha kaaga siibiya biyo ku gelin lahaa waayaad is leedahay, ma fahantay?
Yeah. Laakiin markii wax yar la kasoo wareegmato, uf, wax ka jiraa ma jirto. Marka af Soomaaligan ma aqaan, ayaga dhan seemay ka wada yihiin miyaa, ma garanayo, ma aqaan.
Fiiri, af Soomaali gabadha Soomaalida wuxuu ku fiican yahay nin af Soomaali badan oo
Wax yar Farta Xaaji, Farta Xaaji, kuwa Yurub jooga wax yar way roon yihiin. Beenta kastoo wax yariis waxyaalaha qaar marka laga fiiriyo way ka roon yihiin, laakiin kuwa meelahan Afrika iyo bismillahi rahmaani
Abay, Afrikada anigu ku haystaa, ka waran?
Afrika kuwa jooga waa
Walaa ana Afrika waa ku haystaa. Aniga 100% wiilasha Afrika jooga waa ku haystaa.
Wallahi.
Sababta kuu sheegaya.
Haye.
Biil badan iyo warqado albaabka uga soo dhacaynin, stress jirin, waxba jirin, asaga dhan yani aan inta aan ka xirnayn oo free eh, free life, mataqaanaa?
Sax.
Si fiican.
Ya, ama kuwa inta jooga, even they are jealous your salary. What the fuck?
Horta fiiri, horta mida ku sheegaya.
Salarygaaga ayba maxaa lahay jealous ka noqonayaanba. Nin salarygaaga jealous ka noqonaya intee geynay oo mushaarkaaga jealous ka noqonaya?
Ku dayayaan, aad ay iskugu dayayaan qaarkoodna, maasha Allah waaye. Waa niman horta maskax iyo caqli u fadhiya. Waxaan aaminsanaha kuwaan waxaaba loogu talagalaa.
So hadda waxaa leedahay dadka dalka jooga, they work hard, yeah? They're the ones that live in Europe.
Of course they work hard.
I don't think so. I don't think so. I don't think so.
Dadka oo horumarka gaara
I'm telling you, they try to make the most of it, wallahi.
Dadka hadda
They're very smart, very smart.
Dadka dalka jooga iyaga lacag u baahan. Iyagaaba lacag u baahan.
Adiga ma adaa arkayba Africa? Ma adaa arkay? Kaalay Soomaaliya imow, kaalay Kenya imow, kaalay meelaha ay ku badan yihiin.
No, this guy is from Somaliland. Hargeysa tagaa mar walba u arkay.
Wariyaha.
Aniga, you're talking to a whole president. Madaxweyne dhan
Laba boqol kun oo dollar, listen to me, 200,000 oo dollar anaa arkay. 200,000 oo dollar gawaari ah bay ka wataan, walaal maca, nimanka meeshan jooga. Waalan tahay.
War wax ma kuu sheega? Hargeysa ma tagtay?
Hargeysa may, weli ma tegin.
Waaye. Do you know what my aniga qabiilkayga muxuu yahay? Nin Habaro wala oo Sacad Muuse ah, Nuux Ismaaciil ah, oo Reer Axmed.
I don't
You're talking to a whole president and you're telling me dadka dalka jooga, they work hard.
Let me tell you something.
They don't even have one penny.
I don't, I,
Hal penny isku haysto ma jirto. They are all broke.
Dadka Hargeysa jooga ma broke.
Aba wayaan dhahay they are all broke.
They're all broke.
Who?
No.
Who said that?
Well, I'm telling you this, they are all broke.
War meeshaan dabaqya baa dhismaya every day. Waxaa arkaysaa a 30 year old oo haysto millions of dollars in his bank account. What are you talking about?
Wir.
Adigana Ingiriiska baa joogtaa, back to back baa tahay, you're tired, walaal macaan. Even Even cashada inaad bixisid, even cashada inaad bixisid baa dhib kugu ah.
Aniga, I'm not tired. Alhamdulillah.
Iska wadhaha bills.
Caadi iska dhig, caadi iska dhig, caadi iska dhig. Caadi iska dhig, caadi iska dhig. Do you think dadka bidaarta leh ala sheekaystid maalin kaste? Come on, man. Me and them, we're not the same. Isku mid minihin. Ma garatay?
Dadka meesha joogaan nolol bay haystaan, walaal. Lacag bay ka wataan, walaal macaan. Lacag bay ka wataan back to back. 20 pound baa ku shaqaysaa bishii dhan, $5,000, $6,000 baa haystaa. Nimankaana bishii waxa usoo dhacda $20,000.
Allah,
Waa 30 bay jiraan, walaal macaan. Gawaari dhaadheer bas u wataan oo wada blue ah oo balaayo ka dhacday bas u wataan, businessyada u kala furan oo
Wejigooda lama arko.
No.
Wejigooda lama arko, TikTok ma joogaan, walaal macaan. Undercover waaye, undercover, undercover.
Undercover.
Waa anonymous, haa, lama arkaa weeyaan.
Bow.
Only meelaha VIP da classka meesha ay joogaan bas aa ku arkaysaa.
Okay.
So when are you getting married, marka? Asmay.
Aniga I don't have to get married aniga, laakiin waxa jira waa kuu sheegaya, qasab maaha inaan guursado.
Horta labadiina isbarta bal wax
I'm not desperate.
Oh, okay.
Waa nii soo laabanaya, isbarta.
Aniga mana maya, ma isbarnin, wiilka waa isnaqaanaaba, reer UK hadduu yahay bes waay.
May, fiiri, isbarta balaaga hal mar, hal sheeko yariisa soo dhameyna, iskala kiisii jooga labadiina.
Balaaga.
Ha.
Balaag noo soo qabo, balaag soo qabo, soo qabo balaag.
Dagaal yaraa ku jira aan soo dhameeyo.
Mawduuca kaa horreeya waxaa waaye.
Goodbye.
Hey everyone, welcome or welcome back to my channel. I hope you enjoyed today's video. Don't forget to subscribe, like, share, and comment if you found it entertaining. If you haven't already, make sure to watch my other videos as well. Thanks for watching, and I'll see you later. Thanks for watching, and bye, Bye.
care and I'll see you later.